بسم الله الفتاح العليم، والصلاة والسلام على رسوله الكريم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, kusoo dhawaada Queen H Soap. Waan idiin salaamay meel walba oo aad dunida ka joogtaan iyo xili walba oo idiin tahay. Waxaan idiin wada rajeynayaa kheyr iyo caafimaad dhammaantiina. Asxaabta cusub soo dhawaada, kusoo dhawaada qalbi furan. Asxaabteeda hore u joogtana sidoo kaleeto soo dhawaada, kusoo dhawaada qalbi furan. Dhammaantiinana waa mahadsantii, waa mahadsantii inaa idiin dhoone. Marnaba kama daalayi kamana caajisayi. Man laa yashkuri innaas laa yashkurillaah. Design kaloo cusub sida iiga barateenba oo aada u fudud. Waxaan idin leeyahay daawasho wacan videoga, hana ka iloobin like-ta insha Allah. Mahadsanid, bye. Bismillaah asxaabey, hadeertaaneeti waxaan gudagalaynaa sariirtii quruxda badan badneed sida aan u hagaajiyey. Marka ugu horeeya meeshan waxaan ku haystaa waa afar barkimadood oo yaryar, kan koow ah iyo maradana haystaa oo dahabiga ah iyo maradan oo dahabi ah, labo barkin oo madoow iyo barkintan ayaa haystaa. Marka waxaan rabaa mararka qaar haddaa foodari kalarkaa rabtid aa haysanin sida aa u sameysan kartid. Geedkan waxaa waaya geedka geesaha ama dhulka la fidsado. Marka hadda waxaa sameynaya ugu horeynta asiga ayaa barkin ka dhigaya. Waa ujeediin, saan ayaa ugu daboolaa. Marka saas ugu daboolo, haddana saana ugu soo labalaaba. Waa ujeediin, hadda waxaa haysanaa barkin aad iyo aad u qurux badan, maasha Allah eh. Ujeediin, hadda waxaan sameynaa marka intaa dhigaa sariirtan waa soo firaashay. Waa ujeediin aan maleynayaa. Hadda saas ayaa u dhigay. Kadib waxaan dhigayaa barkintan oo dahabiga ah ayaan ka daba dhigayaa. Hoos ayaa u jibinaya maadaama laba taraarax ay leedahay. Haddana waxaan qaadi doonaa barkintan, geeskan ayaa ka dhigaa. Haddana barkinta kale, asxaabteyda qaaliga ah, geeskan ayaa ka dhigayaa asigana. Waa ujeediin, sidaasoo wax walba wuxuu ku noqday madoow iyo dahabi. Hadda waxaan sameyn doonaa marka stylekii aan rabay. Maradan ayaa inta ka dhaqaajinayaa, fisaskii kudaata ayaa ka hurgufayaa. Hadda waa kanaa geedka dahabiga. Geedka dahabiga waa ujeediin, dhinac dhinacaasa u dhigaa, intaa lasoo ekeysiinaa sidaa ujeediin. Haddana dhinacaan ayaa imaanaa. Maasha Allah, hadeertaan kaas waa dhameynay. Haddana waxaan soo qaadi doonaa maradii dahabiga ahayd. Maradan aniga keyga afka kama tooltoolno, tan ayaa soo qaaday. Waa ujeediin, waxaa sameynayaa sidaan ayaa sameynayaa. Marka qaybta dumanka anaa ka tootoosisanaya, sidaan ayaa u duuduubaya, saas ayaa dhahaya. Waa ujeediin. Kan saasuu ahaanaa dhinacan. Hadda marka dunta lay qaqarinaa, saan lay dhahaa. Ugu dambeyntii asxaabta waa kanaa. Hadda waxaa sameynaya marka sharaxaad yar ayaa dhigayaa. Xoogaa yar haddaa jajabka dareentid, kan mala feereyn karo, ileen gacantaada lay ku feereeya, haddii kale wuu dhalaalaa. Asxaabey, wax badan ma dhigaya ani, alaabtan yarta ee leesaan u saaraya. Maasha Allah, tabaaraka Allah, sidan ayuu kusoo baxay.
Bismillaahi, maasha Allah, tabaaraka araxmaan. Ugu dambeyntii, asxaabteyda qaaliga ah, sariirteedii sidaan quruxda badan ayay kusoo baxday. Waa simple, aada iyo aadna way u fududahay. Aniga geeska madoogaadheet iyo cadaanka waxaa ugu dhejiyay go-ayga cad iyo madow ayuu u sameysaya. Marka geeskaas ayaa iska qarinaya sida madow badanaa u helo. Waa kana, maasha Allah, tabaarakallah. Designkan ayaa maanta idinkugu talagalay. Waa design aada iyo aada u fudud, haddana aada u qurux badan, maasha Allah, tabaaraka. Sidoo kale waxaa rabaa inaa idiin sheego, sariirta go' oo shafoon ahayn ku fidso. Aniga xoogaa wuu idhiwaaya, waa ujeedin, dildil ayuu leeyahay. Go' kale madow ahna ma ii yaalin, kalaro kale le ii yaali. Marka sidaasuu ogaada, go' haddaa helaysid, go' liisho oo ah oo yacni ka sameysan maro camal, ma ahan kuwa shafoonka. Kan waa kan masax masaxa camal ah. Sidaas intaasiti ayaa ugu gudbaya. Waa ujeedii, maanta waxaa sameeyey madow iyo dahabi, aad iyo aad u qurux badan. Barkimanka ayaa dahabi ka dhigay, dhulka madow ayaa ka dhigay, barkimanka kale yaryarna waxaan ka dhigay madow, iyo dhexdan waxaan ka dhigay grey. Madow iyo mayaalin iyo dahabi ayaa isku daray. Waxaa haysatid ayaa ka sameysan kartaa. Sidoo kaleeto waa ujeedin, geedahaneeti aad ayay u qurux badan yihiin. "Enjoy your life, love, loving" ayaa ku qoran. Aada uga helay, laakiin labo color isku eg waa kasoo waayay. Komadiinkana waxaan saaray tiish oo madow iyo dahabi ah. Kan kaleetana waa idin tusinaya, waa pinky. Meeshaana waxaan geliyey nal oo dahabi ah. Haddaa rabtid nalka waa daari kartaa. Idin tusaa markaa nalka la daaro asigane. Waa kaas, sidaas quruxda badan ayaa isku soo baxa. Weli haween markuu yahay oo mugdi yahay ayaa fiican. Kanna waa kan, isku midkiile uu u sameysan yahay, laakiin colorkay kala duwan yihiin. Labada color oo moodada sanadkan ku jiro waa cagaarka iyo pinkiga. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaa rajeynayaa inaad videogan ka heli doontiin, kana faa'iideysan doontiin. Haddaa videoga ka heshid, fadlan like i saar, sidoo kaleeto la wadaag ehelkaaga iyo asxaabtaada. Inta aan videogan video lamid ah ku kulmeynan, waxaa idinka tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sidaas iyo ammaan Allah.